Soomaaliya maanta kugu dhaqlaynahay, Doollo kugu xukumo, hoostiisa adduunka IGAD kaa soo xidhay, Midowga Afrika kaa soo xidhay, macnaha aad sabool agtiisa ka tahay. Boowe dekadayda wax halkan dekada yarta alaab iiga rar aad taagan tahay. Hadduu cunaqabatayn ku saara gebigaaguba aad xaarkaaga cunayso baad waxbaan u sheegan leedahay. Yaa ehelu kaana dhabayaco, yaa ehelu kaana family, lohod cun. Lohodkuma xalaal baa mise waa xaaraan? Alkaa lagu soo qora dhabayacoy diinteed ka egteen. Badda biyo kuma dhex jiro, badda berrinkeedu yaalla, waa dixiri yaroo isku daboolan. Adoo badda gala wadda saa u kala fujina, dixiri cad ku tuunaysaa nool. Puh, wiswis yaa ehelu kaana family wiswis. Hay.
Hareertaa jirtaan baylah baa haw ka soo timi. Halgan baa socdo ciidda warkaas heli taqaanaan. Huuqdi waa meel ool nimaad hilib wadaagtaan.
Soomaalidaan weydiinayaa, Soomaaliya indha yarta waa taqaanaan, dixiriga waxa way iska cunaan. Dhabayaco haddaan idiin sheego, Soomaalidu lohodka ma yaqaanaan. Lohodku waa caroogga. Waxaa jira bahal geedaha ku dheggan oo dixiriga ku dhex jira, marka uu dhintana carruurtu ay dhaqan jirtay, ama waxaa la yidhahdaa aleel. Hablaha ayaa luqunta loogu xidhaa. Aleesha yaraad aragteen ee caroogga yarka ah waa aleel. Aleel, aleeshaas oo barabara leh ayaa waxay daadsan tahay badda xeebaheeda, goontay ku dhegdhegtaa. Waa noole Ilaahay baa ku nooleeyey. Waa dixiri qub, sida diinka Ilaahay u difaacay, waa dixiri qub ku jira. Dhabayaco indhafiiqana, indhafiiqana, nacalaabihini saboolkaa ku ya war sabool indhafiiqana. Adduunka yaa ugu indhafiiqan baa leeyahay sabool. Saboolku macnaha wuxuu cunto kala soo bixi karaa dhagax hoostiis. Aad dadansa sabool ahayn oo maanta socotayso, waxaa weeyaan gaajaa ku dili. Dhabayac ma gaajaa ku dili. Dhabayac ma gaajootaa? Dhabayaco iyo China hadday lugeeyaan waa same shit. Carooggaa marka bay soo guraan, faraq baa la keenayaa, masafo dhan baa la keeni. Intuu gurayana waa iska cunayaa, saasuu u kala bujinaya. Marka carooggii dixiri yaroo guduudan oo laba gees leh oo aan indha iyo madax midna qabin ee muluq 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 dhahaya, lohod baa la yidhaahdaa. Oo waa baruur yar. Markaas bajajaq baad maqli, wiswis wiswis, nacallaa wiswiskiidin dhalay ku yaal. Manasab baa waxaas. Talyaanigii baa baraan anugu maqlay, bal lama gowricin oo waa dixiri. Wixii diin sheegaysaa ma jirto. Kuwa hadda la weydiiyo lagu yidhi culimo ogaadana ku yaal, lohodkan aad cunaysaan yaa idin xalaaleeyey? Adigu naga xaaraantinimay bay dheheen. Horta firqaan nooga soo saar, firqaan nooga soo saar bay dheheen, meel ay ku qoran tahay lohodka ha cunina waa xaaraane. Waa las qabtay. Haddaba sida saxda ah haddaan halkaa u qafiifino, lohod firqaan kuma jiro, ha cunina, cunana kuma jiro. Laakiin caqligu wixii uu garanayo inaan loo baahnayn in la cuno, dee caqligaa la soo raaciye taas. Sababta firqaan wax kasta kuma yaalaan, wax kasta kuma yaalaan. Markaan ku leenahay firqaan, ma waxa ku taalla xaarkaaga ha cunin? No. Maxaa loo soo raacin waayey? Waa natural, caqligaa la soo raaciyey. Wixii caqligu uu maarayn karo looma baahna in Allah uu kitaabkiisa kusoo daro, uma u baahna. Laba shay un weeye: waxna waa caqliga baa lagu soo daraa, wixii caqligu uusan garan karinna ama muran ka dhalan karna firqaan baa lasoo raaciyey. Sidaa darteed sida xaarkaaga ha cunin ama kaadidaada ha cabin aan firqaan miyaad maqashay? Muslimiintiiyey ka fogaada kaadidiinna, ha cabina. Muslimiintii xaarkiina ha cunina, miyaad maqashay? No. Sababtu waa maxay? Wixii noocaa ah natural caqligaagaa kaa qabanaya. Marka wixii caqligaagu uu diidayo uma baahna in firqaan lasoo raaciyo. Laakiin wixii kaa khaldami kare aqoon la'aan aad ugu dhici karto baa kutubka laga helaya. Dhabayaca markii lagu yidhi dixiriga yaa cuna idin yidhi, lohodka la yidhaahdo?
Maxay yidhahdeen? Bowe bowe, ma ku taallaa kutubka yaan la cunin? Sheekhiiba waa xujeeyeenba. Sheekhii tusaalayaal kalu dee usoo qaadanayaa inaan firqaan wax walba in lagu soo raaciyo aan loo baahnayn. Bowe, naga tus. Sheekhii og tahay naclad baa aabbaha dhashay, naga tus kitaabka kulaha. Annaga gaajaa nagu dilnay, kalab iyo kalab ku dhalay. War sheekhii baanay, war ka jooga, warna tus. Kuma jidha sow maaha? Haa, ka bax halkaas, kalab yahow kalab ku dhalay. Annagu dadka ee gaajo ku soo rogayaa. War heedhe, aan idin fahansiiyo. War ma ku jidhaa kutubkan aad wadato? Annagu garamayna, adigu nooga akhri hadday ku jirto. Wataas dhabayaco, wataa dhabayaco, wataa ninkii bilaadan inuu bari kaa xiga u qabow. Wataas waxay taagan tahay igato. Haddaba balgabaygooda aan dhegaysanno. Bartii aabbahaya nagu dhalay ay weli dixiriga ku cunayaan.
Daala mooye hartiyow kaama sugahee, wuu kugu habsaamaa ninkii kaa isku hallayn. Halla uma taraysaan kolkay ceelisku juumaan. Wuxuu hooda leeyahay hadduu kaa ammaan helo. Halkudhegidda ceebaha kolkaas heli taqaanaan. Huuqdi waa u meel ool nimaad hilib wadaagtaan. Hadaltiriya faan iyo qabbaad tala ka haysaan, laakiin intaa horu kacdaad ma hinqanaysaan. Hareertaad jirtaan baylah baa how ka soo timi. Halgan baa socdo, ciidan waa la isku haystaa. Heer walba kii kale inuu hororo mooyaane, hororo mooyaane, heer walba kii kale inuu hororo mooyaane, nabad looga soo hoyaan carriga keliya habiis. Adna hoygii laylagu dhalay baad ka harjadaysaa. Weligii hal kuulana ma maqlo meelaad hanateen. Dadkii wuu hayaamay, maxaa xeebta kugu haysta? Intaad saaniga igu hawlantayd hadalhay oo intaad aniga igu hawlantayd hadalkan hadalhay, haaraanka beenta intaad igu halgaadayso, ogaadeen habdooliya intaad hadal ku sheegayso, Cali Dhuux hal buu yidhi intaad higira moodayso.
Haddaba wax yar baan idin tusayaa. Ninkani fiiri, waa qarni hore markuu gabaygan tiriyey. Hadda wiilka dhabeeye haddaad tidhahdo muxuu aniga eedii hayaa? Daqan Cali Dhuux waa jabka ku yidhi daqan. Awowgay baa jabka ku yidhi kuma dhahay. Cali Dhuux baa kugu yidhi daqan. Cali Dhuux haddee Cali Dhuux doqan yidhi ma dusha adu kaala doqon ka dhig. Haddaan anigu hadda doqon kugu yahay dhabayacoy oo Ilaahay uusan kaa dhigin, miyaad noqon baaba Cali Dhuux ba doqon? Marka maxaa lagu yidhi? War intaad aniga i hadalays, intaad halkaa la taagan tahay, Cali Dhuux baa kugu yidhi. War dadku wuu hayaamay, xeebtan ka soo kac, balaayo la cuntay xirige nacladiyo naclad ku dhalay baridii weyn. Dadkii ugu cilmiga badnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu caqliga badnaa dadkaas Soomaaliya markii ay xorowday, halkaad adigu Talyaani inta hoos gashay booga, marna Risaaq baa la yidhi, marna kanaa la yidhi, marna Risaaq baa la yidhi, marna Rashiid baa la yidhi. Waa laba wiiloo Talyaani meesha tuu hoos gooyey, 3 sane 3 sane isbedelay. Ogaadeen wuxuu go'aansaday 33 qabiil oo la yaalla inuu Etoobiya waxaa weeye marka hore meel iska soo saaro. Stadiskii ugu horreeyey buu ka dhistay, wal ul amrigaa loo aqoonsaday. Nairobina sidoo kale ugu howlgalay. Labadii markuu meel soo saaru maanta kugu soo laabtay, su dheg iyo il iyo dhegteed buu ku dhuftay, ka tadhaw baa kaa yeedhay. Maxaanu kula sugaynay meeshaad maanta maraysa? Maxaanu sanadba sanad maxaanu lahayn ha gaadho dhabayaco lahodkeeda ha cunto. Maalin galbeed waad u soo jeedsan. Maanta labadii dal ee kale halkaasaan dadka ka haynaa, sanka ah dhegaan u xidhnay, macnaha dhego saan Soomaaliyaanu kugu nimidnay. Saa adigoo halkan Mareexaan kula murmaya meel ah baanu il iyo birteed inta kugu dhufna waxaanu kaa tuuriyeynay badaha duunkooda. Haye, waa ku kala tagnay adoo jaariyad aan kaa dhigay. Boowe, waa tii mar hore la yidhi, marra Rashiid, marra Risaaqe. Boowe, aan iska badhay weynaade madaxweynaa noqonaya. Ee horgal baan ku yidhi, kalab iyo kalab ku dhalay, waxaad noqon kuu diidi maayo. Soco ina gee saalkaasaan bib baa kaa yeedhay. Bartii waxaan ku fadhiisiiyey awowgaa meeshaan kaagaga imiday. Fiiri meeshaan intaasoo sannadood ka hor kaagaga imidan ku fadhiisiiyey. Isku soo wada gee, saacadda aan kula hadlayo adduunka waan kugu taliyaa. Adduunka marka laga hadlayo IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo laga hadlayo waxa weeyaan iyo Midowga Africa, iyo ilaa iyo White House-ka. Marka laga hadlayo Ogaadeen inaan kugu taliyaa. Marka laga hadlayo Jubbo kuwii kaa joogi jirayna wax intaa dheer leeg baan dhex geliyey. Marka laga hadlayo federaalkii Soomaaliya cagti dheereed baan ku dhex dhigtay. Bakh baa kaa yeedhay, qalbigaa ku jaban. Marka qabiil miisaanle oo xabad yaqaan oo tira leh oo dhullena ma tihid, ma soo celin kartid. Never ever. Godka aan kugu riday ruux walba isagoo ooyayan buu waqtigu ka dhammaan doonaa, dhiman doonaa. Haddaan idin tusi waaye idinkoo sida naagaha noogu adeegaya, ilma sidaaba nalagu dhalayba. Awoodda iyo qabka iyo tirada aan sheeganaa waa been. Haddaan ku tusi weyno adiga, macnaha maxay ahayd heestii? Rubad go'day iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan. Never ever. Cag kaa dheer hadday ku dhex istaagto gadaal, macnaha roobku galbeed hadduu kaa maro loogama yaabana inuu dib u soo laabto. Ogaadeenna hadduu bari kaa maray lagama yaabana dib inuu soo laabto. Never ever. 120 milyan baa dadkan muquunin waaye. Haddaad isku dayda dhaqdhaqaaqna xasuuqiyo waaweyn oo baahsan baa kuu sugnaaday. Maxaa qaban kartaa marka? Maxaa sumin kartaa marka? Adkaatay inaadeer. Haa, wallahi way adkaatay. Rubad baxday iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo laabtaan inaadeer. Baashaalaynaa. Waxaa baxayaa waa calanka Ogaadeenka, wallahi billahi calankaas. Naga hadal free. Taariikhda
Cudurka kaaga farta haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Canuun weli ku gadbixiniyo gadeer bay saaran tahay. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo.
Never ever inaad dawadan tan dabiibto. Wax Ogaadeen kaa galay balaayiin people baa dabiibi waayey. 120 milyan ummad abaa dabiibi weyda. Waxay rabtay in Dhabayo Callowkuus ay dabiibto cudurka galay maanta. Never ever. Marna Rashiid, marna Risaaq, maya, markan waa badhidaadii.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Canuun weli ku gadbixiniyo gadeer bay saaran tahay.
Weli yaaba isgaadhayba cabaadkiina intaa madinkaa bisaa ku dhan. Bal hadda Turdibi iyo harada Dowlad waxaa ka dhaca gata dhowda kaa yeedha. Yaaba isgaadhayba Dhabayo Nuglida. Ma ogid miyaa inaanu xisaab kuu tirinaynin? Ma ogid miyaa inaanu galbeed kaagaga maqnayn? Ma ogid miyaa inaanu Jubbada kaagaga soo bilowno dhirbaaxada? Ma ogid miyaa? Adiga iska daa, Soomaali iyo Ogaadeen bay taagan tahay tani. Adigu waxaad ka hadlaysaa faamil yar oo afar tuulo degan baa tahay, faamil yar oo lahodka gurtaa tahay, faamil yar oo aan diin lahayn baa tahay, oon culimo qabin, faamil yar oon aqoon lahayn baa tahay, faamil yar oo sinsibaar ah baa tahay. Waxa meeshan ishayaa maanta waa Soomaali iyo Ogaadeen bay taagan tahay. Ballan Ilaahina waxaan ku qaadaynaa ina aan East Africa qof kale ka talinin gebigeedaba. Haa, bakh baa kaa yeedhaysa, lagama yaabanaan kuritaan. Waa adkaatay, intaad taqaanay waa dhaaftay. Waxaa weeyaan rug cadaagii soo rogaal celi, waa la sayidaynayaa. Sayidullah baa soo laabtay.
Gubo dameer dawada lama gaadhayo, canuun weli ku gadbixin, gardeer bay saaran tahay. Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, canuun weli ku gadbixin, gardeer